Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka shaqaynaysaha sidii ay kulan iskugu keeni lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kuwaasi oo khilaafkoodu uu baryihii dambe gaaray meel aada u sarreysa. Maamulka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo loo diiday inay ka degaan magaalooyinka gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxyo xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ku weerartay xero ay ciidanka dowladda Itoobiya ku leeyihiin magaalada Doolow ee koonfurta dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ku qaaday xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xog cusuba ka bixisay bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba idinka hagran maynee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa laydin ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in macadka Daarul Xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa uu qaadanayo arday cusuba, kuwaasi oo habka online-ka ku baran doona xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista nabigeenna nabadgelye iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad wacdaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqaynaysa qabanqaabada kulan ay isku soo hor fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee sii karaar qaadanayay bilihii dambe. Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu xiriir wanaagsan la leh labada dhinacba ayaa doonaysa inay ku guulaysato soo afjaridda xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay warbaahintu kasoo xigatay ilo xogogaala, wakiilo ka socda Dubai ayaa la kulmay toddobaadyadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni si ay ugala hadlaan kulankani ay doonayso dowladda Imaaraadku inay iskugu keento labada dhinac laguna dhammeeyo khilaafka u dhexeeya. Kulankani waxaa qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu gorfeeyo waxyaabaha ay isku hayaan ee keenay inuu heerkani gaaro khilaafkooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka iyo hogaamiyaha Puntland oo horay u ahaa saaxiibo isku dhow. Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ahaa Siciid Deni tan iyo markii uu qabtay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sidoo kalena muddooyinkii dambe waxa uu aada u dhisayay xiriirkiisa kala dhexeeya Villa Soomaaliya, kaasi oo dib usoo laabtay markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isaga kala irdhoobeen xukuumadda Dubai. Qobarada dhanka siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in haddii uu suuro galo kulankani ay raadinayso dowladda Imaaraadka ee laysku soo hor fariisinayo Xasan iyo Siciid Deni, intaasi ay suuragal ka dhigi karto dhammaynta khilaafka siyaasadeed ee sii siyaadayay bilihii dambe, keenayna in dhinacyadu ay warbaahinta isku mariyaan hadallo xanaf leh. Xiriirka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Siciid Deni ayaa sii xumaanayay wixii ka dambeeyey markii uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo la aaminsan yahay in inta badan khilaafkani uu salka ku hayo dana siyaasadeed oo uu ka doondoonayo dowladda dhexe hogaamiyaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaana ka qayb gelin kulamadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, waxaana sidoo kale Puntland ay mar waliba ka hor imaanaysay bilihii dambe go-aan kasta oo kasoo baxa dhanka dowladda, sidoo kalena saameynaya maamul goboleedyada. Go-aamada uu qaatay Siciid Deni intii uu taagnaa khilaafkani waxaa ka mid ah in Puntland ay kasoo horjeesatay hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya ay ruclo orodka ugu jirtay sannadihii dambe.
islamarkaana ay ku raadinayso in dalka looga dhaafo lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Puntland ayaana sheegtay in lacagahaasi deynta ah aanay waxba ka cunin maamulka Puntland, sidoo kalena lacagaha lasoo qaadayo marka la cafiyo tan ay doonayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay lacaga deyna ku jarto carruurta Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga wakhtiga uu qabsoomayo kulankani ay qabanqaabinayso dowladda Imaaraadka oo loo badinayo inuu ka dhaco magaalada Dubai, islamarkaana ay isku arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Maamulka gobolka Gedo ayaa hor istaagay inay ka degaan deegaanada maamulkaasi mas-uuliyiinta cusub ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Duulimaadyada tegaya gobolka Gedo ayaana laga hor istaagay inay soo qaadaan guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe, Cabdulaahi Axmed Jaamac Shimbir, kaasi oo doonayay inuu tago gobolka Gedo maadaama loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi. Guddoomiyaha la magacaabay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa doonayay inuu ka dhoofo ayriboorka Aadan Cadde islamarkaana uu ka dego gobolka Gedo, hase yeeshee taasi sinaba waa ay ugu suuro geli weyday. Guddoomiye Shimbir ayaa qaaday dhowr tallaabo uu doonayay inuu iskaga dhigo qof shacaba si aan looga reebin duulimaadyada tegaya gobolka Gedo, wuxuuna bedelay magaciisa iyo wax kasta oo lagu garan karay, laakiin dhinaca kasoo horjeeda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ku wargeliyey diyaaradaha inaynan soo qaadi karin guddoomiyaha la magacaabay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo sannado badan ay ka taagnayd xiisad u dhaxaysa isaga iyo siyaasiyiinta beel ahaan kasoo jeedaha gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaana loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe waxaa ku jira Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo mar kale loo magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacanta ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, wuxuuna intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xukumayay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii laga raacdeeyey maamulka Axmed Madoobe. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya ciidamo diidan maamulka Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse uu halkaasi geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe ay uga shaqayn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolku ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe islamarkaana ay awood ciidan ku joogaan halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Muqdisho loo diiday inay kasoo kacdo diyaarad siday mas-uuliyiinta uu doonayay inuu magacaabo Axmed Madoobe oo ku wajahnaa magaalada Doolow, taasi oo dhalisay ismarin waa maalmo hakada geliyey duulimaadyadii gobolka Gedo kadib markii la hakiyey dhammaanba duulimaadyadii halkaasi tegayay ee ka baxayay caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay marar badan waxa uu sheegay inuu xal u heli doono xiisadda gobolka Gedo, balse weli ma muuqanin inuu ka dhabeeyey ballanqaadkaasi islamarkaana la xalliyey mashaqada. Inuu xal u heli doono xiisadda gobolka Gedo, balse weli taasi ma muuqato iyadoo aan si dhaba loo heshiisiinin dadka gobolkaasi iyo Axmed Madoobe. Maamulka Axmed Madoobe ayaa laga raacdeeyey gobolkaasi dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo doorasho aan lagu wada qancin ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadka reer Gado iyo siyaasiyiintooduba ay ku tilmaameen doorashadaasi in Axmed Madoobe uu isku caanashubay. Fikradda dadka reer Gado mid lamida waxaa qabay madaxtooyada Soomaaliya oo xilligaasi uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo keentay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka loo daabulo gobolkaasi si ay kaga raacdeeyaan ciidanka daraawiishta ee Axmed Madoobe. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xooggan oo ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo si weyn looga dareemay gudaha degmadaasi oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Qaraxyadani oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa lagu weeraray saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin Degmada Doolow, halkaasi oo haatan laga dareemayo xaaladda kacsanaana. Qaraxa koowaad ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo lagu dhiftay ilinka hore ee xerada, halka qaraxa labaadna uu fuliyey qof naftihalligaah oo isku soo xiray walxaha qarxa. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay arkayeen uuro weyn oo cirka isku shareedhay oo ka baxaysa xerada ciidanka dowladda Itoobiya, si weynna ha loo dareemay saameynta ka dhalatay qaraxyadaasi. Xaaladda magaalada Doolow ayaa weli ah mid cakiran, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani qaraxyada loo adeegsaday oo durbadiiba ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ila deegaanka ah oo ay la xiriirtay warbaahintu waxay sheegeen in qaraxyadani uu khasaare ka soo gaaray ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugnaa xeradaasi. Ciidamada dowladda Itoobiya ee saldhiggaasi lagu weeraray ayaa sidoo kale lagu soo warramay inay xirteen aagga xerada, taasi oo adkaysay in macluumaad laga helo khasaaraha soo gaaray ciidanka dowladda Itoobiya. Caadadani waa mid lagu yaqaano ciidanka dalka Itoobiya inay aada u qariyaan oo uusan bannaanka uga bixin macluumaadka la xidhiidha khasaaraha soo gaaray. Weerarkani ma ahayn sida Al-Shabaab looga bartay mid ay qaraxyada daba joogeen rag hubaysan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo horey loo ogaa in qaraxyada kadib ay weerar toos ah ku bilaabaan xeryaha ay weeraraan. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee degmada iyo kuwa gobolka oo ku aadan dhacdadaasi. Weerarkani ayaa ku soo aadaya maalmo un kadib markii Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhig ay ciidamada Yugandha ku lahaayeen, saldhig ay ciidanka ATMIS gaar ahaan kuwa dalka Yugandha ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas ayaana sida xoguhu ay sheegeen waxaa lagu dilay saddex meelood laba ka mid ah askartii dalka Yugandha ee ku sugnayd xerada Buulamareer. Si kastaba, weerarkani cusub ee ka dhacay gobolka Gedo ayaa kusoo beegmay iyadoo habeen ka hor madaxweynaha Jubbaland uu maamul cusub u magacaabay dhowr sano kadib gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Wararka Garaad TV ayaad weli la socotaane. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday kooxda Nabad iyo Nolol oo ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in haatan Nabad iyo Nolol rasmiya ay ka jirto dalka, balse markii hore la iska sheegan jiray sida uu hadalka u dhigay. Hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayuu si weyn ugu duray kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka xukumaysay muddada 5ta sano ah, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka been sheegeen Nabad iyo Nolol. Meeshani niman saaxiibaday ah ayaa Nabad iyo Nolol la baxay. Nabad iyo Nolol hadda ayay jirtaa oo rasmiya. Markii hore nabad lama haysan, nololna lama haysan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kooxdii hore ay dadka ku qasbi jireen nabad iyo nolol, balse haatan waxaa jira ay markhaati ka yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Tii hore waxay ahayd mid sanka la iska gelinayo, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lacag u adeegsan jirtay si ay u gaarto danaheeda siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka oo ka mid ahaa dadkii aadka u mucaaradsanaa wakhtigii uu talada hayay madaxweyne Farmaajo. Sida uu hadalka u dhigay, sheekadu markii hore waxay ahayd howl lacagtani oo igu yeer nabad iyo nolol, wax la gadanayo ayay ahayd, ayuu ku daray hadalkiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka. Ugu dambayntii wasiirku waxa uu fariin culus u diray Nabad iyo Nolol, isagoo ugu baaqay inay hadda u diyaargaroobaan tartan adag maadaama la furayo xisbiyada siyaasadda ee waddanka. Soomaaliya ayaa haatan galaysa marxalad cusub maadaama lagu heshiiyey in doorashooyinku ay noqdaan qof iyo cod, walow dood xooggan laga keenay heshiiskaasi oo ku jiray kulamadii golaha wadatashiga qaranka warmurtiyeedkii laga soo saaray bishii hore ee May. Doorashooyinka madaxtooyada ee soo aadan ayaa lagu geli doonaa sida ku jirtay heshiiskaasi nidaamka xisbiyada iyo doorashooyin qof iyo coda oo ay u dareeri doonaan dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa-uud Aweyso wariyaasha kula wadaagay magaalada Muqdisho warbixinta toddobaadlaha.
Ee dowladda ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Daa'uud Aweys ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgalka ay horkacayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan wadamada dariska ah ee safka hore loogu yeero. Wasiirka ayaa xusay in wadamada gobolka ay dareemayaan khatarta kooxda Al-Shabaab, maadaama ay halis ku tahay argagixisada Al-Shabaab gobolka oo dhan. Sida aad la wada socotaan, waxaa socda howlgallada lagu ciribtiraya khawaarijta oo qaybo badan oo waddanka ka mid a ka socda. Waxaa intaasi dheer in howlgalka qaybtiisa labaad ee dowladda federaalku ay hogaaminayso lana filayo inuu dhowaan ka bilowdo dalka. Waxaa xusid mudan in wadamada dariska ah ee khatarta khawaarijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkani, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Daa'uud Aweys. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamo ka socda Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay ka hoos shaqayn doonaan kuwa xoogga dalka, islamarkaana marka uu dhammaado howlgalka islamarkiiba ay dib ugu laaban doonaan wadamadooda, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka ka imaanaya wadamada dariska ah ee ka hoos shaqayn doona kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deg deg ugu laaban doonaan wadamadoodii sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu dhammaado howlgalkani oo muddo kooban qaadan doona, ayuu raaciyay hadalkiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii Soomaaliya laga suuliyo khawaarijta, waxaa dhici karaa inay u gudbaan wadamada dariska ah, waxaana ka mid a wadamada Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo daris la ah dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo dhul ballaaran ay uga qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loogu yeeray macawisleyda. Wejiga koowaad ee dagaalkani ka dhanka Al-Shabaab ayaana bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022, waxaana uu ka curtay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo magaalooyinkii ugu badnaa ee kooxdu ay xukumaysay sannado badan gacanta looga dhigay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warbixin ay ka soo ururisay wejiga koowaad ee dagaalkaasi waxay ku sheegtay in la dilay in ka badan 3000 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lana dhaawacay 3500 oo ka mid a maleeshiyada kooxda. Waxayna intaasi ku dartay in ay la wareegtay dowladdu 70 magaalo oo ay horay gacanta ugu haysay kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo bilaabay kacdoon ay iskaga dulqaadayaan kooxda, waxaana kooxaha deegaanka ee loogu yeeray macawisleyda ay bilowgiiba dagaallo xooggan ka bilaabeen oo ay la galeen kooxda gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka. Magaalooyin istaraatiiji ah ayay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka intii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka, waxaana ka mid a magaalooyinkaasi waaweyn sida Xaradheere, Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Howlgalka wejigiisa koowaad ma saameynin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay biyodhigatay kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in wejiga labaad ee dagaalka diiradda lagu saaro labadaasi maamul oo ay meelo badan ka joogto kooxda. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay gelinkii dambe afduuba ka geysatay gobolkaasi, gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanada Farlibaax iyo degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay waddada u galeen gaari ay la socdeen shaqaale caafimaad, kadibna ay horay u kaxaysteen. Tirada dadka la afduubtay ayaa gaarayay ilaa 6 qof oo 5 ka mid ihi ay yihiin shaqaale caafimaad oo u shaqaynayay hay-adda Wardi oo howlo caafimaad ka wada gobolka Hiiraan. Sidoo kale qofka lixaad ayaa la sheegay inuu yahay ruux shacab ah islamarkaana horay usii raacay gaariga shaqaalaha caafimaadku ay wateen, kaasi oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqaalahani ayaa ka yimid tuulooyinka hoostaga Farlibaax, halkaasi oo ay kasoo fuliyeen adeegyo caafimaad, balse soo laabashadoodii ayay afduubteen kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.